Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Jaaliyadda reer Bristol, odayaasheeda, waayeelkeeda, haweenkeeda, dhallinyaradeeda, dhammaantiin waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa sida aad iyo aadka u ballaadhan ee u xamaasadaysan ee aad munaasabaddan u soo abaabusheen. Guddigii qabanqaabada ee soo abaabusheen ay aad iyo aad ugu mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, dee waad aragtaanoo waa halkan waa la sheegayoo waxaa fadhiya wafdi aada u ballaadhan oo uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici. Miisaanka intan leeg asbaabaha ugu weyn ay halkan u yimaadeen waxa weeye maanta waa maalintii qarannimadeenna Somaliland, waa sanad guuradii 22aad. Dhallinyarada halkan fadhidana waxaaba laga yaabaa tirada ugu badan ama halkan ubadkaa ku haysaan inay yihiinba intii 22 guuradaa dhalatay, inay dadkooda la soo ciidaan, inay idinkala soo qayb galaan, inay idin xog warramaan, tale iyo tusaaleba inay isa siisaan ayay ujeeddada ugu weyne ay tahay. Sidoo kalena waxaa meelo doora, maxaanku dhahdaayey, wufuud miisaankan lehi ay kala qayb gashay dadweynaha jaaliyadaha dibadda ku nool. Norway waxaa tegey wafdi, Bruxelles wafdi baa tegey, North Americana wafdi baa ku maqan. Waynu ognahayoo dee innaku waxaynu nahay qarankaa reer Somaliland ee hore u jiray ee 26kii Juun 1960kii Afrikadii isticmaarka ka xorriyadda ka qaadatay ee halganka gashay, xorowday. Haddana maanta wayna kan isweydiinayna ee leh dariiqee iyo qaabkee iyo habkee iyo halkee iyo ayaynu u maraynaa in maantana laynoo ictiraafo. Sidii gabaygii Cabdirasaaqna ku jirtay, dee xorriyaadka Afrikana dabaylihii markaa socda baynu la wadaagnayoo waxba hadda isqoomamayn mayno inaynu shantii Soomaaliyeed baadi doonaynay. Su-aasha ugu baahanee mar walba u baahan in la isweydiiyey waxa weeye, haddii aad maqasheen da'yarta waxa berigaa waxa la yidhaahda Greater Soomaaliya la doonaye ama Soomaali weyn baa la doonayey, fikirkaa may lahayn maxmiyaddii kale ee uu Talyaanigu gumaysanayay. Fikirkaa waxaa lahaa maxmiyaddii Ingiriisku gumaysanayay ee Somaliland ayaa lahaa. Halyeeyadii, geesiyadii xorriyadda u halgamayey ee meel walba tegay waynu garanaynaa cidda ay ahaayeen. Ayaan darrada jirtaa waxa weeye ayagiibaa iminka Soomaali weyn inoo sheegtay. Soomaali weynta iyagu may lahayna inna kaale. Haddiise Soomaali weyntii ay ku hugowday dowladdii Xamar laga sameeyey oo Soomaalida Itoobiya ku nool baa u dambayso oo ilaa iyo muddadii Hawd iyo Reserve Area la bixiyey halgankii socday, markii ay ogaadeen inuu midho dhali waayey oo ay dowladdii Soomaaliyeed ku soo baaba'een, dee waxay iska aamineen, maxaanku dhahdayey, dalkoodii Itoobiya. Kenyana waxay iska aamintay dalkoodii Kenya. Jabuutina waa taa dowladda xorriyadda ahee keligeeda noqotay. Qoladan walaalaheena waxaa qoraynu leenahay waxa weeye, Somaliland haddaad Soomaaliya tihiin, waxa qura ee idinka soo maray waxa weeye waa cadaadis, waa xasuuq, waa dil, waa burbur, waa baaba. Markii taliskii u dambeeyey kelidii taliska ahaa talada laga tuuray, Somaliland way kari karaysay intii in lag inay qabato. Waxaa inoo diidayey dadnimadeenna, waxaa inoo diidayey islaamnimadeenna, waxaa inoo diidayey walaaltinimadeenna inoo diidaysay. Innaku inteennii waynu ka midownay, waynu ka heshiinay, qarankaa maanta jira baynu nahay, waynu la soconnaayoo wadaadka iminka Soomaaliya madaxda ka ah.
Inaan marnaba cahdigu aanu ku wanaagsanayn Muqdisho waxaa xukuma, inaanay cahdi lahayn waxaa markhaati ka ah meesha lagu yidhaahdo 2 wiil ka horna isagiyo madaxweynuhu heshiis bay ku galeen Turkiga. 2 wiig dabadeedna wuxuu inoogu yeedhayaa gobolka Waqooyi Galbeed. Heshiiskaynu qorannayna waxaa ka mid ah labada qolo inay ixtiraamaan heshiiska la qoray oo aanay samaynin waxyaalo labada dhinac kala fogeynaya. Salaan Carabi de wuxuu yidhi, afku wuxuu la xaw yahay magliga xawda kaa jara. Ninka shalayna inakoo laba darafoo siman waxay nala saxeexday, haddana inagu yidhi gobolka Waqooyi Galbeed, waxay ina tusaysaa inaynaan wax dambe la gelin. Waxayna noqonaysaa oo ay ku dambaynaysaa haddii asluubaadkii lagu wada hadlayay ay wax ka soo celiyaan inaynu maxaanku idhaahdaaye aynaan waxba dambe la gelin, inaynu la hadallo, inaynu maxaanku idhaahdaaye wada fadhiisanno. Dariiq dheer baa loo soo maray. Sharciga Somaliland baynu wax ka bedelay, dastuurkeennaynu wax ka bedelay. Qoladaa waxaynu leenahay, walaalayaal, waxaad yeelaysaan waxa ina kala fogeynaya idinna waxba idinma kordhiyo, annana waxba nama yeele. Aynu asluubyada aynu ku wada shaqaynayna aynu maxaanku idhaahdaaye aynu garanno. Waayo, ninka iminka maanta wax inaga sheegaya ee madaxweynaha sheeganaya, Kismaayo afar madaxweynaha laga magacaabay, nin weliba xulli anaa lay doorta. Baydhabana dowlad yaroo kalaa ka samaysan, Jawharna mid yaroo kalaa ka samaysan, Beledweynena mid yaroo kalaa ka samaysan, Dhuusamareebna mid yaroo kalaa ka samaysan, Ximan iyo Xeeb iyo Xaradheeriyana mid kalaa ka samaysan, Gaalkacayoo tuulo yarana dhinacna maxaanku dhahdaayey waa Galmudug, dhinacna waa Puntland. Waxaa jira gawaadhi baa jirta Somaliland, Puntland, Galmudug, Xamar tagta. Dabadeedna waxaa la sameeyaa ilaa iyo maxaanku dhahdaayey Oog markuu joogo dare walbaa kaxeeyo degaankaas, ilaa iyo markuu Laascaanood dhaafayana mid baa kaxeeya, ilaa iyo Boosaasana mid halkaa degaankaasabaa kaxeeya, ilaa iyo Gaalkacyana mid kalaa kaxeeya, ilaa iyo Dhuusamareebna mid kale, ilaa iyo Beledweynena mid kale. Dabadeedna halkan Somaliland waa kuwan magacyada aadka u bixiyo. Waxay u bixiyeen gaadhiga gawaadhida waxay u bixiyeen Barbarxaaraan. Xasan Xaaji Maxamuud waxaan leenahay, annaka ha nagu meeraysanina. Haddaad madaxweyne Soomaaliyeed tahay, halka aad joogta nidaamu yeel, Xamar ka adkow, xaafadda aad adigu ka soo jeeda ka dhalatayna ka adkow. Somalilandna waynu dee tallaabo waynu ka qaadi doonaaye, raalli kama ahaanayno inuu mar labaad inoogu yeedho maxaanku idhaahdaaye gobolka Waqooyi Galbeed. Qolada intaasaan odhanaynaa. Dalka inta kale aan odhanayaa waxa weeye, dee idinka intiinani aad baa u timaadaan. Kolle jaaliyadani waxay ka mid tahay jaaliyadaha aad iyo aadka u yimaada. Hawl fara badanna maxaanku dhahdaa dadka maalgelinta ka sameeyena dadka ka ugu badan baa ka mid tihiin. Anigu qodobka quraan soo jeedinayna waxa weeye, caawa halkanaad joogtaan, dadkii shicibkeennii waad aragtaanoo bini'aadmigu wuxuu korsado bini'aadmigaa ugu badan, isagaa ugu karaamo badan. Ilaahay baa qur-aankiisa ku yidhi, walaqad karamna albini'aadama. Dadkii uu karaameeyey dhallinyaradeenna waata halkan joogtaa. Dhaqankii way ka soo fog tahay, dalkiina way ka soo fog tahay, dadka ay la nool yihiinna maxaanku dhahdaye de waa kala dhaqan. Waxa qura ee aan doonaynaa inaan idinkula dardaaranno, dadka halkan aynu ku haynaa yaanay inaga maxaanku dhahdaye inaga tasoobin. Dhaqan adag baa halkan yaalla. Dhaqanka adagi haddii halkan yaallaana maxaanku dhahday wuxuu baahan yahay in la ysugu tago. Waayeelkii iyo waalidkiina waa tan laysku kiindiray oo annaku garan mayna meeshan waxa yaalle, bal waxna waa la sheegsheegaya. Waxaa anigu markaan leenahay carruurtan dadka Asiatic ahee halkan inala degani Caawo kale markay halkan joogaan, waxaa laga yaabaa da'yarta halkan fadhida inaanay fahmaynin iminka markaan af Soomaaliga ku hadlayno, laakiin iyagu Urduuga wuxuu fahmayaa ilmaha yaree raasdhaqaajiskii wuu fahmaya. Waalidkow, haddaydan carruurta gacanta ku wada haynin, ubad idinma aha. Waana ogtihiin iminka halkay marayaan. Markaa da'da saddexaad bay gaadhaysaa, maka afraad bay gaadhaysaa. Halkan Maraykan ay ka idhahdaan Afro American baan ahay, inuu yidhaahdo Afro UK ayaan ahay ayaa soo socota. Waxaan leenahay ha la dhiirigeliyo. Jaaliyad isku duuban baa tihiin. Jaaliyaddaa isku duuban marka aad tihiinna, waxay u baahan tahay in aad dadka u samaysaan xarumo iyo meelo dhaqanka dib u soo celisa, oo af Soomaaliga barta, oo dhaqanka barta, oo hawshan oo dhan barta. Iminka Kenya waxaa jira raggii tegey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo kii labaad ee adduunka. Cayaar Soomaalida marka la tumayo, nimankanaynu sujuwiga ku caynaa, giddigood way wada tumaan. Waxaan ku soo ururinayaa, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Cabdirasaaq qoladii uu sheegay, maanta oo kale de waa maalin qaran. Maalinta qaranka waynuu midaysannahay. Maalinta qaranka axsaabka uma kala nihin. Waxaa inaga dhexeeyaa waa qarannimada Somaliland baynu wada leenahay. Qarannimada wixii yaraaya ka hooseeyaynu ku tartamaynaa. Qoladii, maxaanku dhahdaa, Kulmiye ee xafladda soo qabanqaabisay ee Cabdikariin uu sheegayna, anigoo magaca xusbiga ku hadlaya, iyaga iyo axsaabta kaleba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida ay u soo qabanqaabiyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.